Iiraan ayaa weerar isugu jira diyaarado daroon ah iyo gantaalo ku qaaday Israa'iil, ayada oo ka aargudanaysa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashiq, halkaas oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 100 daroon ah ilaa hadda lasoo diray. Sidoo kale, saraakiisha Mareykanka ayaa laga soo xigtay inay rumaysan yihiin in diyaaradaha ay gaarayaan 400 ilaa iyo 500. Diyaaradahaasi ayaa saacado qaadan doona inay soo gaaraan Israa'iil. Si kastaba, gantaalada balastiga iyo kuruuska ayaa la filayaa inay deg deg ku soo gaaraan Israa'iil. Sidoo kale, kooxda Xisbullaahi ee Lubnaan, oo ah koox ku xiran Iiraan, ayaa sheegtay inay gantaalo ku weerartay buuraha Golan ee dalka Siiriya oo ay xoog ku haysato Israa'iil. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in weerarka uu qaadan doono saacado. Hogaamiyaha sare Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa isna sheegay in taliska shaydaanka ee Sahuuyadda la ciqaabi doono. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradaha daroonka ismidaaminta ee loo yaqaano Shaahid oo dul maraya Ciraaq. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in difaacooda hawada ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan diyaaradaha. Dalalka Lubnaan iyo Ciraaq ayaa xiray hawadooda. Sidoo kale, dhammaan howlgalladii garoomada diyaaradaha Israa'iil ayaa la joojiyey. Ilawareedyo amni ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in boqortooyada Jordan ay soo ridi doonto diyaarad kasta oo daroon ah oo kusoo xadgudubta hawadeeda. 1dii Abriil, duqeyn ayaa lala beegsaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashiq. Waxaa lagu dilay jenaraal iyo lix sarkaal oo sare, ayada oo Khamenei uu maalinkii ciidda ballan qaaday aargudasho. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza horaantii Oktoobar, xulufada Iiraan ee gobolka sida kooxda Xisbullaahi ee Lubnaan iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ayaa qaaday weeraro ay ku garab istaagayaan Xamaas oo ka dhan ah Israa'iil. Wixii warare ku soo kordha weerarka ay qaaday Iiraan, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.